Arrintaa marka waxay isku soo biishubatay atharkaas inuu daciif yahay. Waxaa kaleeto atharkaas mid lamid ah oo laakiin lafdigii xoogaa khilaafsan oo laga wariyay Cumar naftiisa radia allahu canhu, uu yihi: kunaa nacudu alijtimaaca bacda dafni min annaaxiya, min annaa'ixa dheh, min anniyaaxa dheh, min anniyaaxa. Kunaa nacudu alijtimaac bacda, qofka markii la aasa kadib in la kulmo waxaan ku tirin jirnay buu yidhi, min anniyaaxa, inay niyaaxo tahay oo mamnuuc tahay. Wa fii isnaadihi, atharkan Cumar isnaadkiis waxaa ku jiro inqiaacun, inqidaac. Maxaa jira? Bayna raawi alathari, atharkan qofka wariyey, wahuwa Sayaar Abulxakam Alcanziyu wey, ninka Sayaar Abulxakam Alcanzi la yidhaahdo wey. Lam yudrig Cumar, Cumar maba soo gaarin, uma dhowa. Fa huwa min adabaqati saadisa, dabaqada lixaad wey oo taabiciinta, kama fi taqriib, sida Ibnu Xajar uu taqriib yani uu ku sheegay ee juska koowaad safxada 262 uu ku sheegay. Ninkaas muxuu ahaa xadiidkaas marka munqatic wey, wa huwa daciifun. Wa bacda hada, marka intaan aan sheegnay, fa ina alistidlaala, marka in la deliishido biqisati Jariir maca Cumar radia allahu canhuma maca dacfiha waildiraabiha, iyadoo mudarib tahay, daciif xagga sanadkana waan sheegnay dhibka ka jiro, xagga matnigeedna waa kaasu, waa laba matni oo iskhilaafsan, tan oo Jariir sheegayo iyo tan Cumar, labadaba way iskhilaafsan yihiin. Falaysa hunaaka taraajucun can aliطcaami, asxaabu rasuulillaahi marka arrintaasi kama joogsan, bal kaana in waa kaasu wax la cuno wuxuu ahaa mushtahiran bayna asaxaaba. Atharkaana waan sheegnay waa munqatic bal munkar. Maxaa jira? Mukhaalif, wuxuu khilaafsan yahay lima warada can Cumar wa saa'iri asaxaaba, Cumar wixii ka sugnaaday laftiisii iyo asxaabo kale. Halkan waxaan ugu baxnay marka dadka atharkan qabsaday oo qayladii wixii looga talagalay qayladii inay xaaraam tahay, buuqi inuu xaaraam yahay, baruurkii inuu xaaraam yahay lagu diiday, ku dabaqay cuntada ku dabaqay, waxay daliishadeen waa intaas. Aad baana waa kaasoo ay u faahfaahiyaan, kutubo badan bay ka qoreen oo hadda dadku hadda jooga wax kaleba inay jiraan uma qabaan. Marka aan waxaan u gudbaynaa marka almujiizuuna liajli dacaami alcazaa, dadka banaynayo raashinka tacsiyada in la cuno warkooda muxuu yahay? Waxay yidhaahdaan dadkaas oo baneeyey, marka hore waxay yidhahdeen ana asla alashyaai alibaaxa, ashyaada asalkeedii waa inay bannaan tahay, ilaa wixii la xarimay ma ogii inay bannaan tahay, markii laga reebo hilibka iyo alabdaac, yacni furuujta sida haweenka iyo hilibka. Hilibka asiga waxaa lagu xalaaleeyaa adabxu, neef baktiya iskama cuni kartid adiga. Haweenkan waxaa lagu xalaaleeyaa in la guursado, la nikaaxsado. Labadaas markii laga reebo, ashyaada kale asalkeeda ibaaxo waayo. Dayib, taas marka daliilkooda koowaad waayo. Daliilka labaad waxay deliishadeen xadiid aladi yarwiihi Abu Daawuud wagayruhu. Abu Daawuud iyo keyrkiis way wariyeen xadiidkan, si fiican u dhegeyso. Akhbaranaa Ibnu Idriis can Caasim ibni Kulayb can abiihi can rajuli min alansaar, nin reer Ansaar ah ayaa wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, nabigaan israacnay buu yidhi, fii janaazatin, janaaso qof dhintay. Fara'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, nabigaan arkay, Wa huwa cala alqabri, asigoo qabriga kor fadhiya la qodaayo, yuusii u dardaarmayo alxaafira ninka qodaay, awsic waasic ka dhig, min qibali rijlayhi xagga lugihiisa qod, awsic min qibali, yani iilkii waa iilka xabaash kale waa la dhameeyey, yani markii iilkii la qodaayo, laxdigii markii la qodaayo, wuxuu leeyahay waasici xagga madaxiisa qod, xagga lugihiisa qod buu leeyahay. Falamaa rajaca, markuu ka soo laabtay aaskii uu nabigu uu ka soo noqday, istaqbalahu waxaa ka hor yimid daaci imra'atihi, ninka dhintay islaantiisi nin ay soo dirtay. Daaci bimaanaa ninka dadka kaaliya dhahay u yeerayo wey. Nin baa ka hor yimid oo islaantii ninkeeda dhintay ay u xil saartay dadka inuu soo yeero ayaa ka hor yimid buu yidhi. Fa ajaaba, nabiga waa ajiibay, macnaha wuu raacay dheh. Wa naxnu macahu, annagan waan la jirnay oo waan la ajiibnay. Wa jii'a biacaami, raashin baa la keenay. Fa wadaca yadahu, gacantuu dhex saaray nabiga. Huma wadaca alqawmu fa akaluu. Lafdigan marka ee dakarahu Tibriisiyu fi lmishkaati, juska saddexaad, safxada 292, raqamka xadiidkana waxa weeye 3332 wey. Wa huwa saxiixun, xadiidkaas waa saxiix, fii saxiixi Abi Daawuud ayuu ku sugan yahay. Wa kadalika saxaxahu kathiiru min alculamaa'i almutaqadimiin walmutaakhiriin. Wa minhum waxaa ka mid dadkii saxiixiyi waxaa ka mid ah Alxaafid Alalbani raxmat ullaahi calayhi, wuu saxiixiyey, cid laciifisayba ma jirto. Xadiidku waa saxiix, ma aha athar, ma ahan oo mawquuf oo asxaabta laga wariyey ma aha, waa wax uu ka qayb galay Nabi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka xadiidkaas waxaa ku cad in dacaamu alcazaa la cuni karo. Waxaa kaleeto ay deliishanayaan dhacdadii Sayd Cumar laftiisii. Maxay tahay? Lamaa ducina Cumar radia allahu canhu, Sayd Cumar markii la wareemay, la duray, oo wa axasa uu fahmay, uu dareemay annahu mayit, inuu dhimanayo, usan soo kici karin uu fahmay, amara Suhayban, Suhayb ayuu wuxuu ku amray an yusalliya binnaasi 3 ayaam, 3 beri dadka inuu salaada isaga geliyo. Wa amarahu waxaa kaleeto uu amray an yajcala annaasa, an yajcala linnaasi dacaaman dheh, raashiinkan dadkan inuu raashiin u sameeyo oo fayatcamuu, 3 beri inuu salaada dadka uu ka bixiyo, 3 beri dadka meesha imaanayana uu dacaam uu u sameeyo. Daahirka saas waay. Marka dacaamka inuu 3 beri socday, inuu maalin ahaa meeshaan kuma cadda, laakiin salaadii 3 beri. Falamaa rajacuu min aljanaazati dheh, markii aaskii laga soo laabtay, ilen Sayd Cumar waaba dardaarmay in 3 beri ninkan dadka uu salaada geliyo, raashin la sameeyo bacda mowtihi waay. Ji'a bidacaami, raashinkii baa la keenay. Raashin yar ma aha. Wa wudicat almawaa'idu, xeerooyinkii waaweynaan waa la soo dhigay oo raashinku uu ka buuxo. Fa amsaka annaasu canhaa, dadkii raashinkii way cuni waayeen, lilxusni aladii hum fiihi, murugta maanta maalintaas markii Sayd Cumar la aasay oo laga quustay noloshiisii, murug badan baa timid dadku. Marka murug darteed bay raashinkii ay ugu degdegi waayeen. Faqaala Alcabaasu ibnu Cabdilmutalib radia allaahu canhu, Sayid Cabaas waa noolaa, wuxuu yidhi